Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Kaahin ayaa maanta gaaray magaalada Berbera, halkaasoo lagu soo dhaweeyey, waxaanuu soo booqday xafiisyada kala duwan ee xisbiga halkaasi ku leeyahay. Siduu kusoo waramaya waryahayga magaaladaasi noo jooga Maxamed Cali Dhuux.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, halkaasoo ay kormeer indhaindheena ku soo mareen xafiisyada uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu kulamo la qaatay howlwadeennada xisbigaasi iyo weliba garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Guddoomiyaha mar warbaahinta la hadlayey waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Isaga iyo maxaanku dhahdaayey madaxda xafiiskan iyo madaxda gobolka ee Kulmiye, aad iyo aad baanu horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida xaqiiqada ah macalgoobihii dowladda, wasiiradii tegey, Maxamed Xaaji Aadan, wakiilka xisbiga ee komishanka Maxamed Aw Cabdi, wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, sidii fiicneeda horta diiwaangelintii looga soo qayb galay, weliba gobolka Saaxil ay uga qayb galeen, ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa guddoonka gobolka iyo de gaar ahaan garabka haweenka mar walba dee ragga maxaanku dhahday gaxansiiyeysan. Xafiiskana de waa meelihii lagaga duulayay diiwaangelinta, insha Allahu bismillaahi alkariim.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida garabka haweenka ee xisbigaasi, islamarkaasina soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayey.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdigeeda heer qaran ee nooga timid xisbigii Kulmiye. Waxaanu ku boorinaynaa dadkayga gobolka Saaxil inay qaataan kaadharka. Muhiimaddu maaha olole, laakiin waxa weeyaan in kaadhka la qaato, sidii kaadhkaa loo qaadan lahaa falowgeed la qaato. Reer Saaxil waxaan leeyahay inaan marnaba 80kii cod ka hoosey waa dhexda xidhoo ka kaca rag iyo dumar, war aynu qaadano kaadhkii baan leeyahay. Anigu intaasaan idinku boorinaya. Wasalaamu calaykum.
Annaku waxaanu nahay qoladii halkan aad ugu timaadeen, waa hawqabadkii ugu horeeyey aan la galo dowladda maanta. Anigu macaarid baan ahay in badan, mara haddii canab baad haysaan sheekadu way hagaagtay. Mid kale waan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya, anigu halkan baan isku duubanay, rag iyo dumar baanu nahay, waynakaan arka dee hawsha iyadu. Anigu saasun baan u dabaadegaynay. Anigu annagaa wax iibin jiray, annagaa riboodka dhiibi jiray, annagaa shaqaysan jiray, laakiin maanta waxaanu doonaynaa hawsha maanta gobolka Saaxiibtaada in wasiirada, madaxda, in musharaxa ku-xigeenkiisu intuba nagala qayb galaan.
Socdaalka wafdigani ayaa ku beegmay iyadoo maalintii shanaad ay ka socoto qaadashada kaadhka codaynta magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.